Ila hadashay walaal? Miyaad ila hadashay, Nabiil?
Kusoo haa, sida dhex mari.
Ha, war waan salaamayaa dhammaan ragga qoorweynta ee meesha saaran. Ninkii gaadhayana waan arkaa, dhammaan ragga meesha saaran.
Su'aalaan ku weydiiyey, Garaadow, intaanad qaadanay.
Siidaa walaal.
Qoladii lasoo ag taagtaagay, ma garanaysaa, kii yaraa ee afhayeenka xisbiga Wadani satalo xogayuu ahaa, kii yar maya afhayeenku ahaa, kii yara qoladii soo ag taagtaagleyda Qabyatare iyo qoladii, ma garanaysaa, ka yaacday gaariga kaa ka degtay. Maxaa midda kale sawirkaa looga jeeday talow?
Inadeer
Waxa islaa ku bajiye kaa.
Iyadoo aan durba kabaha mucaarad loo ilan, waxay ku dhow yihiin inay idaha iyo riya aysa soo ag taagaan xitaa oo dhahaan riyi iyo idihii baa kaa fahmay, inay saa inay idhaahdaan unbaa u hadhay. Inadeerow, waxay ahaayeen kooxdii ka yaacday Kaah iyadoo aan cidiba la hadlin, fududaysay ee ducada loogu daray ee bannaanka iyadu isa soo taagtay. Qabyo tire nin buu isku xoqayay, Cabdikariin Sheekh Cali la yidhaahdo, Arab weyne ah oo reer Gabiil, reer Balligubadle ah, oo guddoomiye ku-xigeenada xusbiga ah oo ninka dee Kaahba ugu afka dheera. Calaa kulli xaal, waa kooxdii iska dhex weyday ama is arki weyday ee bannaanka istaagtay, bacadka istaagtay, iyadoo aan cidiba dee la hadlin ee dee ducada qaatay. Kooxdii bay ka dhigayeen, dabeedna colarka ku buuxsanayeen in Kaah oo laga soo dareeray kan yahay maanta nala taagan. Wax alla waxay dee goortay tegeenna way noogeen, goortay bacadkaysa soo tubeenna way noogeen, goortay ducada qaateenna way noogeen. Garan maayo waxay ka faa'iidayaan maanta. Kaahbaa qaybi nagu soo biirtay. Kaah ma yahay mid waxaa ku aamusaya? Maya. Kaah wuxuu hogaaminayaa maanta labeentii, acyaantii, dadkii waxbartay, culimadii, dadkii islaamka ahaa, dadkii 100% muslimka ahaa ee dalka joogay, dhammaan ummaddii buu hogaaminayaa. Ina Ciro siduu u ladnaayee dowlad bilaa wasiiraa u soo dhistay oo curdinoo bilaa ilka ah uu u wadwadiyey ee aynu isaga dulqaadanayna ilaa madaxweynaha innagaa keennay, ayuu siduu halkii hadduu iska joogay marka lagaa qubayo saad mooday maahe, ayuu halkan marayo. Waa tii kamaradda loo furtay isagoo Hargeysa jooga. Kamaradii waynu ku qaadanno, waxaanu nidhi war intiraaf baynu doonaynay, mar haddii dal weynoo duniduba garanaysaa yidhi waanu idin aqoonsan. Dee ila Ilaahay baa yaba abuurtoo bariga dhexe ay joogaanoo duniduba waa garanaysaa, waa niman dee halkaa joogii, dee waynu aqbalnayo, waa faraxna. Halkii hadduu ku joogo markaa dee Ilaahay ku qaawinayo saad mooday maahe, waa loo yeedho, halkanuu marayo, waa kii dhiriq iyo dhiidhi bay isdultaagay, xabaalihii isdultaagay, calaamadoodii qaatay, diimahoodii rumeeyey, markhaatiga iska galay, cid u diratay aynaan garanayn. Dadka shacabkeena dhegaysanayana hal qodob baanu sheegaya. Qodobkaa reerkaah iyo cid waliba way caddaysa. Qodobkaasi waxa laysku haystaa ma aha aqoonsiga. Waa inaa fahantaan waxa laysku haysto. Waxa Muuse Biixi, Maxamuud Xaashi, xusbiga Kaah, taageero weynaha Kaah, ummadda labeenta ah, culimada, shiikh iyo shariif, waxa laga soo horjeedaa ma aha aqoonsiga. Waa inaa fahantaan muxuu yahay waxa laga soo horjeedaa. Waxa weeye, ma jirta baa laleeyahay sabab inagu khasbisa inaynu wadan dhul iyo masaajid dad muslimi gacanta ku hayeen oo awood loo sheeganayo inaynu markhaati iska gallo, arag xunoo fool xunoo madow oo Afrika ka soo horday aynu isla dul taagno. Maba jirto wax inagu khasbaya. Intiraaf baynu rabnaa, soo maaha? Alle iyo dunidaba waa ka rabnaa, soo maaha? Dee aynu dunida si sharaf la weydiisana baa laleeyahay. Laakiin qodobka la diidan yahay waa Qudus idinkaa leh oo niman kala ah, iyadoo nimankii lahaa laga qaadayo oo loo dhiibayo nimankii diin kale ah oo aan masaajidkaba la diinahayn. Ila masaajidku waa masaajid Nebi Ibraahim baa dhisay calayhi salaam. Muslim buu ahaa, muslimiinta raggii hogaaminayay buu ahaa, nebi buu ahaa. Sidaa markay tahay, ummad kale oo aan nebiye waxanba shaqo ku lahayn, walow uu iyaga ka dhashay haddana, laakiin dee nebi aynu rumaynay weeyadii, laakiin kuwanuu ka dhashay imanka sheeganaya, laakiin nimankanaa gacanta ku hayay, ayuu leeyahay markhaati baanu idiin naho idinkaale. Yaa u dirtay? Carab oo dhan iyo intaasoo dowladood oo muslin ah hareeraha ka xiga, mid waxaa gashay ma jirto. Dhiiqadaa dhex fadhiisata intaasoo dowladoodoo nooc walba lehoo China iyo kuwo shaydaanka caabude iyo kuwo nasaare iyo kuwo aan waxbaba caabudin iyo kuwo dabka caabude iyo kuwo
Way Garaado, markaynu intaa halkaa kaga nimaadno.
Aan dhameeyo qodobka, aan dhameeyo.
Way.
Iyo kuwo looda caabudo baa joogo, mid ku dhacday oo tiri idinkaale ma jirin. Bal idinku odaygan madoowe muslimka sheegtay Afrika ka soo orday, koofiyadda yar madaxa ku dhejinaya.
Waa fashilmay, cidayna ha isku habsaamin, sharcigiina waa ka horyimi, waa ka baxa.
Waay, su-aal baan weydiinaya inta hadalka ka bixiyo waan siinayaa intiina kale hadalka, waan idin qaybinaya jooga. Su-aal baan ku weydiinayaa. Madaxweynaha waxaynu arkaynay isagoo ku casuumay qolooyinkii xisbiga Wadani meelaan shir waa madaxtooyada. Kadib markii Migiste ka cararay ka akaray, waxaan arkay madaxweynihii oo isugu yeedhay qolooyinkii bacadka taagtaagna ilaa madaxweyne shahan kula cabna in laga furo albaabka isugu yeedhay halkaa gacanta yara geli.
Inaadaro aad iyo aad baan idiin salaamaya mar kale. Halkaa caaqilkii baan ka arkaa, gaarhayo waan arkaa. Adigu deeq rag badan baan arkaa, gujis baan arkaa, dhuqurdaan arkaa. Caaqilkii, ninkaa caaqilka wata waa siyaasi. Ninka hoose caaqil Liibaan ma sheegayo, caaqil Liibaan waa caan. Ninkan caaqilka wata ee SBSI wata waa siyaasi, ninkaa indhahaad ku haynaysaa. Waa ka baxa. Intaa halkaa aan ku dhaafo, qodobkaasaan isdul taagayaa. Ma arkaysi koox xaaba ah oo la soo ururiyey? Waxaa jira dadkii 80% xusbiga kusoo tabcay ama madaxweynaha kursiga kale 13-ka sano bacadka taagnaa, banaanka lagaga dhaqaaqa. Waxay noqdeen dadkii qori ciideedka ahaa ee dooxa lagu dhaafi jiray. Waxaa la arkay dadkii oo xadhkaha goosanaya oo lugta furaya oo xusbiyada mucaaradka iska dhiibaya. Dadkii xaabada ahaa ee Kulmiye joogay, gubtay ee qiiqay ee shiilmay baa ku wareegaya xusbigii Wadani. Waxaa la arkay guushii iyo guuldaradii oo isdaba maraya, guuldaradii Wadani ku wareegayso, guushiina dhinaca kale u socoto. Sidaa daraaddeed waxaa la ururinayay dad kale oo dhiiriga lagu dhaafo, maadaama kuwii hore dhiiriga lagu dhaafay. Marka kuwan gurmaya ee hore ee guusha keenana waa in qayb la hakiyaa si dhiiriga dambe aynu ugu dhaafno. Marka calaa kulli xaal dadka waa lagu khasbanaaday in qayb loo yeedho. Qaybtiibaa ishii la mariyey, madaxweynuhu la shiraayey. Markii isha la mariyey waxaa la arkay inaanay xitaa kuwii horeo saxa ahayn, ay yihiin dadkii baabuurta kala saaraa markii guusha lasoo hoynayey. Calaa kulli xaal haddaan soo koobo, dadka madaxweynuhu la shirayey waa dad dhiiriga dambe lagu dhaafi doono. Marka albaabada caadi loo xidhanayaana waa shanta dambe, shanta hore maaha. Shanta hore dowladdu way baqdaa, weliba saasay ku baqaysaa. Shanta dambe albaabada laga xidhanaya, ummadoo dhanna xabsiyada ayaa lagu guri doonaa, waa la bislayn doonaa, maryaha caadi loo dhigan doonaa, waa la isqaawin doonaa. Marka waxaa weeye haddaan soo koobo, waa dadkii dhiiriga dambe lagu dhaafi lahaa ee kursiga lagu gaari lahaa ee albaabada iyaga iyo hooyadoodba bacadka lagaga dhaqaaqi lahaa. Waa ka baxay, weliba xadhig loogu dari lahaa.
Waay, bal caaqilkana horta waa salaamaynaa. Horta intaan caaqilka u dhiibin si ballaaran baanu siina, waxaan siinayaa Gaarhaye iyo ninkaa kale caaqilka kale ee hoose. Bal Gaarhayo, siida dhex mari.
Bismi illaahi raxmaan War waa idin salaamaya.
Inoo soo kaakaabiya.
Asalaamu calaykum.
Wadee Nabiilow, waxa baa naga ka soo horreeyay, maxaad noo sii weyday baalkan? Maxaa dhacay?
Waa bal xaal qaado, waa bal xaal qaado kuma arki. Ha dhameey, ha dhameey, waaye ugaad kuma xigbo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Ayuga yara dheeraa.
War waa idin salaamaya dhammaantiin inta hoos inaga daawanaysa iyo intiina saaranba. Waa nin dee saaka ka horow si kama kicin. Waa loo baahnaa, xilli loo baahnaa, weliba xilli horaa loo baahnaa. Nimayo in badanna hoostii ka socotay, dalkana waa loo tudhayey arrimahan. Waxa weeyaan dhowr bilood ka hor baa Ciro loo tegey, gaar ahaan ninkaa Maxamuud Xaashi iyo Colu hogaaminaya u tageen oo ku yidhahdeen: "Maxamuud, intii aan dhaqtiginba Qasa, weli ictiraafka waa kula taageersanaya, laakiin Qasa iska ilaali." Ciro wuxuu yidhi: "Jos melihi." Culimadii baa loo tegey, culimmadii iyo haldoorkii Somaliland oo culimadii ah ayaa u tegey, u caqli celiyey Ciro, saa iyagu baa sheegeen ay ka maqlayseen. Diin badan ku akhriyey, qur'aan saaray, xitaa xagga dambe ka maray, tahliil u tufay, le ka madoobeeyey sidii dee israa'iilinimada. Waxba alla kama tarin. Odaygii meeshii waa tegey, arrimo badan iyo hodhodho iyo xawaalu booqdo iyo dhiidhiibaaba ku daray badan oo kale. Nimayo imika layskuma hayo ictiraafka. Ictiraafka Somaliland waa la soo dhoweeyey, xisbiyada mucaaradka, xisbiga Kaahna waa soo dhoweeyey. Qabanna mayso oo shalayto haddii Ciro waa faqash lalahaa, warde Ciro faqash buu ahaa oo Ciro isagaa dee ahaadoo Maxamed Siyaad Barrena waa u sarreeyey, Cirona waa u hooseeyey, oo taasina qodob bay ahayd oo halkaas ahayd oo dee u malayn maayo reer ahaan kuma qabanayso, laakiin dee shakhsi ahaan dee xaggaasuu inaga jiray ninkaas. Nimayow, dacful iimaan baa dadkii ku dhacay oo ummaddeennii Somaliland maanta dadkii islaamka bay ka xanaaqaysaa, oo waxaynu ka xanaaqaynaa culimmadeennii. Meesha Sheekh Mustafana lagu caayo iyo culimmadii kale ee Somaliland iyo Sheekh Dirir iyo culimmada kale waaweyn ee Somaliland dhammaantood, Cabdiraxmaanna la ammaanayo iyo intuu xagga ku jirto de waa mid subxaan Allah. Dadku caqli bay u baahan yihiin, talay u baahan yihiin. Lama diidana ictiraafka, lama diidana, laakiin waxaa la diidan yahay cadaabka. Annagu haddaanu reerkaa nahay ictiraafka maanaan diidin, wallay naga tahay, waa ogollay, laakiin cadaab ma rabno. Beri baa la dhimanayaa.
Waxa weeyaan cadaab ilmaada rayaal dee uma taakayno Ilaahay, waayo muxuu yahay cadaab? Cadaab Cabdiraxmaan waxa la weydiiyo maalinta culimada nin ka mid weydiiya Cabdiraxmaan, haddii Maraykanku aqoonsado, Maraykan, dowladda Maraykanku hadday ku aqoonsato, balse ay qabsato sidaa ay Yuhuuddu u qabsatay masaajidka Qudus, ay u qabsadaan Maka Mukarama iyo xarabka Maraykan intuu qabsado yidhaahdo waa ku aqoonsaday Cabdiraxmaanow, makana ka dhigo safaaraddaadii, anigana ay aqoonsadna waa ku aqoonsanaya sidaad u aqoonsatay. Cabdiraxmaan taa waa ka aamusay oo wuxuu yidhi dee miyay dhacday weli waxaan dhicina keenina. Waa la mid baaliyataan ku socotaa tanaad ku socotay, taasi waa la mid, waa xaramka Maraykan qabsaday oo dabeedna ku yidhi iyo aqoonso inaan xaramkii qabsaday anigu leeyahay, adiguna waa ku aqoonsanaya. Noocaasay Cabdiraxmaan la mid tahay. Ilaahay baa ina gargaaraya, Ilaahay baa ina cawilaya. Maanta waxaad arkaysaa ummaddii reer Somaliland, Cabdiraxmaan wuxuu ka fogeeyey ummadda islaamka ahayd. Waxaanu ka xanaaqaynaa ummadda islaamka ahayd, soo islaam oo dhan oo Soomaaliya ku jirtaynu ka xanaaqaynaa, gaal oo dhan baynu soo dhawaynaynaa iyo yuhuud iyo halka u darray. Niyow hoggaankaaguna markuu hallaabo noocaas u dhigmaa. Waxa weeyaan jaahilnimaa haysa ninkaasi, diintana ma yaqaan. Awal horena waxa laygu lahaado oo dee lasoo caddeeyey, dee ninku maba tukan jirinoo waxa weeyaan allahuma jimcaha lagu arki jiray masaajidada jimcaha.
Maya, wixii Bareefaday nagada wixii noloshiisa siyaasadda dalka Wixii qofka noloshiisa bareefaday isaga
Waayahay, soo laabto. Marka anigu waxaan leeyahay, anigu waxaan leeyahay ka horaa looga baahnaa ummadda reer Somaliland ee caqliga u saaxiibana horaa looga baahnaa, waana ummaddana hala daba qabto, halkeedaasaa la isugu imanaya. Ummaddana waa la ambiyey, waa la lumiyey, waa heer baynu culimmadii cayno, guruuba ku sheegno. Maanta sheikh waxba inooma sheegi karo. Dadka reer Somaliland badankooda caamadii baynu wax ka dhegaysanayna, culima wax inooma sheegi karto, aqoon-yahankiina wax inooma sheegi karo, kuwii sharciyada loo yar aynu maanta wax ka dhegaysanaya, garyaqaan aynu wax ka dhegaysanayna ma jiro. Oo mar hadduu yidhaahdaba xeerka, for example, maxaa Cabdiraxmaan iyo ka xanaaqaya dowladdu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobo ka mid ah? Qodobka 10aad waxaa ku qoran shay kasta oo diinta islaamka ka hor imanaya waa xaaraan. Waxaa qodobkiisa labaad farqadda labaad ka sii mid ah wax kasta oo aan la horkeenin dastuurka Somaliland lagu akhriyin oo waxa weeyaan golayaasha sharci darriisa la keenina xalaal ma noqonayaan. Iyo heshiis kasta ha noqdo heshiisyadii hore ee dowladda Siyaad Barre iyo kuwa caalamiga iyo kuwa UN-ka ah hana noqdo. Haddii hadda waxaa lagu yidhi qodobka UN-ka yaalla hadduu diinta islaamka ka hor imanayo waa xaaraan buu ka yahay, Somaliland laguma dhaqi karo. Hadda waa mid jirayba, Somalilandna ma geli karto mid cusub oo diinta islaamka ka hor. Shaygu waxaa horreeya diinta islaamka. Haddii diinta islaamka loo eegayaa, diinta islaamka ay ka hor, war diinta islaamka ay ka mas-uulayso oo ka wakiilayso culimada maaha. Dee diinta islaamka way diiday. Wax kastoo diinta islaamka diidaya, qodob saddex qodob oo dastuurka ah oo qodobka 10aad farqad koowaad iyo tiisa labaad, qodobka 139aad, intuba waxay sheegaysaa inay xaaraam tahay wixii diinta islaamka ka hor imanaya inaan la dhaqan gelin karin, inaan la saxiixi karin, inaan lagu dhaqmi karin, inay ku buray diinta islaamka ku hor yimi. Marka diinta islaamkana way ka hor imanaysaa. Ma jiro walaalayaal, midowga Ingiriiskaa sameeyey Israa'iil Maraykanka hortii. Ingiriiska iyo midowga Yurub hal daloo ahay uma aqoonsan, weliba way ku dagaalamayaan, weliba way ka hor yimaadeen, weliba way nahiyeyeen. Ta Cabdiraxmaan ku dhacay hadda waa midowgii Yurub iyo Ingiriiskii, hal dal kama, caalamkii oo dhanna way nahiyeeyeen. Marka islaam haddaba islaam iska daa, waa gaaladii. Gaaladii baa waxaan Cabdiraxmaan ku dhaqmay ka qajishay, gaaladii caadigahay, afar dowladood oo yaryar iyo Maraykanka oo ninkaa waalan hogaaminayo oo berriba uu ka noqon karo Trump hadduu qabsado, ayuunbaa iyaguna halkaa tegey. Marka waxaan leenahay dadka xaqa ha la fahansiiyo. Dad iyo dad islaam tihiin, islaam haddaad tihiin, xaqa garta, taa garta. Ictiraaf maynaan diidin, cadaabkaynu diidin. Waan islaamaya.
Sultan he.
Abarikaadi waa gujka badda wey kaadi.
Deena riikaadi maya.
Waxaan ka soo kaadi caawna fadhiyay kaadi madro fadhiyay kaadi.
Gujiska awre gujiska.
Midda kale dadkooda ra'yina dadkaadi dadkooda ra'yina way hadlayeen. Horta waxaan idii sheegayaa haddii ninkaa kelmadiisa u dambaysan ka bilaabaya ay ahayd Maraykanku beri buu ii kaadi ha maxaafid baan ahay, beri buu ka noqon karaa buu yidhi Maraykankuba.
Adigu Iska yara kor haddaad maxaafid tahay inaade.
Dee markaasaas waa
Inaga qaba, inaga qaba dadka
Wixii maxaafid inoo yara degay.
War meel gaari maysaan, meel gaari maysaan, madaxweynuhuna waa soconaya.
Waad mahadsantay, waay, waad mahadsantay.
Inaga daayo dadka masaajid.
Wixii maxaafid inoo yara joogo.
Ma maxaafid ba maahay dadka Ilaahay ku horta u yara kaadi. Waar horta dadka Ilaahay ku kufriyey inaga daaya. Laba qodob baa halkan yaalla.
Ina Xaashuun baa dhowr kelmadood yidhi, way qarqarheen. Xafladii weyne Cumar Sayidna way arkeen, dhallinyaradii dareereysayna way arkeen, qaar kaloo soo socdana way arkeen, Cumar Sayid iyo dadka tegayana way arkeen. Uuna ogyahay Ciidagale la'aantii inaanu dhaqaaqaynin. Uu Aadan iyo waxaan iyo wheelchairkaba Ciidagalaa ku waday. Marka inaanu dareernay horta halkaa wuu arkay. Deetana talaayay buu yidhi maanta intuu soo orday isu kaalkaalay oo dadka albaabka laga furi waayey, dhowr qof albaabka laga furi waayey ayuu salsalaamay. Intuu meel soo fadhiisiiyey qaaqdoodina way isqabsatay. Hase ahaatee ha qayliyaane, oo qayladu maba xumaa, inay qayliyaanna ceebi kuma jirto, laakiin dee wax ummadda kaa iibsanayso la kaala inaad tidhaahdo Alxaag Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa faqashaysan oo federaalaysan oo soomaaliyeysan. Dee horta yaa loo warramaya? Dadku waa iyabaa layidhi, waa adigoo kale. Hees baa odhan jirtay, dadku waa dadkii, waa durriyadii, waana daahirkii. Horta Ciroy, dadkaad u warramaysaa, dadkani waa durriyadii waana daahirkii, waa dadkii aynu garanaynay, maaha dad cusub oo shalay toole dhashay. Soomaaliyana waa taan barnaamij baan dee godhowta kaa qabto, iminkaan godhowta baan sii daayay Nabiilo, intaas ama ku maqnaaye. Dadku iyo dalku wixii aad samaysay, Cabdo, waa lagu garanayaa. Habeen 18-ka May kamaad qaybgelin. DP World maxkamad baa tiri waan saaraya. MOU-ga waa adiga Addis tegey, Faysale ku sheegaya, aniguna aan ku sheegaya markaan kaa soo xanaaqay inaad tiri waxa weeye dowladdan hala gelin oo dib noogu dhiga oo ictiraaf ha siinin. Maalintii Musabixi Etoobiya ay ugu dhoweyd inay ictiraafto intaanay Soomaaliyaba ka soo gaadhin, waa bii ku dhawaaqayo ninkii baajiyey baata inuu dowladda federaalka Etoobiya ay ku dhawaaqday ictiraafkii Somaliland. Ninkii Fahad Yaasiin uu sheegaya baa tuu khiyaameeyey. Ninkii Nairobi waraaqaha cadaanka uga qorayay safiirka Maraykanka cadaani u diray baata ee qorayay warqadaha ee lahaa hana ictiraafina iyo ninku mamiir qaba iyo waa psychopath iyo waa nin waalan. Ninkii lahaabaa tay 10 qof baa Laascaanood lagu dilay. Tala xumay mee ragaagii caawa canjaladahaagii oo dhammaan dibadda usoo faqayo kaydkaygii kasoo gurayay. Horta Cabdiyow, habeen maalinta ay 18-ka May soo dhawaatana diyaaradda hodheelkii Nairobi ee Kabtan Faarax baad ag fadhiisan jirtay intaad Nairobi ka degto. Maalin qaranka haybad loo keenay oo Somaliland lala soo hor fadhiistay maad keenin. Shacbiguna uu kaa dareeray. Sababtuu uga dareerayaana waxa weeyaan dee Cabdiraxmaan Bakhaar buu furtay ganacsada, isagii afartiisii caruur ahayd. Waxaa laga dareeray xukuumadda raashinadii hangarada ku jidatay guratay, waxay keentay iska daaye. Tuulo yarna aan wax qaban, 36 ardaaban isugu soo ururiyo beel ahaan annagoo aanu keennayo. Maanta berkad yar iyo MCH yar oo laba qola deegaan loo dhisay ma jirto, aan ahayn malaa go'da weyn oo waxoogay raashinkii Burcaa raratay. Intaasiba waa faa'iido, ha ku faanaan intaa. Hangarkii yaraaya Muuse Biixi inay jabsadaan afar ciyaal oo adeeru yahay oo badhna Baydhabo loo iibiyo oo elatarayga Xasan Hogaan la saaro, in yar baaban faa'iido odhan karaayo. Go'da yar iyo go'da weyn la geeyo, dee deegaankii Muuse Cabdalle la geeyo, kuwaasina waaba dadka yagii hadday cunaan. Madaxweynuhu raashinkaanu soo xadnay ee uu inanku adeerka u yahay nooga soo xaday hangarka ayuu u xisaabinaya 36-kii ardaa. Haddaba Cabdiraxmaan isma dhegaysto. Cabdiraxmaan iyo dadka meesha fadhiya ay isma dhegaystaan. Nimankii shalay toole bartanka lahaa bay lahaayeen madaxweynaha Soomaaliyaanu kusoo casuumaynaa. Nimankii 18-ka Mey xanaaqsanaabuu ahaa Cabdiraxmaan. Ninkii afkiisa ka yidhi buu ahaa waa laga doodi karaa 18-ka Mey gebigeedaba inaynu baabiino oo dood baabay gashaa. Qaran iyo dowlad iyo talo iyo tusaale wixii halkaa ay ka dhuraayeen ee xorriyatal qowl leh, ee saxaafad leh, ee caburin leh, ee wejigabax leh, ee kukufri leh, ee shacbigii Jamhuuriyadda Somalilandna albaabada laga xidha. Noloshii ay lahaayeen nolol wanaagsan baanu idiin haynaana, shay kasta saddex jibaar baa fuulay. Shacbiga iyaguna gaajo u dhimanaya daraf ilaa daraf. Waxay doonayaan ummadda inay qabyaaladu kala diraan. Waa filin dhammaaday, tigir looma goosto. Cabdiraxmaanow, shalay baad caruurta dhuqunta lagaga daloolisay, shalay baad tiri Ciidagaliyo Habar Yunisay ka kaca. Saaka cid aad qabiilaynaysaa ma jirte, dadka yagan waanu wada gaajoonaynaa. Ka Habarawal iyo ka Habar Jecle iyo ka Gadabuursi iyo ka Ciise waanu wada xidhannay. Qof aragtidiisa ma cabiri karo.
Baarlamaan ma haysano, dowlad ma haysano, caalam alislaam cidnala heshiisii ma jirto.